Munaasabad lacag magdhow ah loogu wareejinayay hay'adda SODMA oo Soomaaliya wakiil uga ah barnaamijkan caymiska la xiriira, kana timid hay'adda nidaamka caymiska ee Afrika ee loo soo gaabiyo ARC, ayaa waxaa ka qayb galay wafdi ka socday Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kala matalayay Guddiga Maaliyadda, Guddiga Arrimaha Gudaha ee Baarlamaanka, Guddiga Beeraha, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, Danjiraha Dowladda Soomaaliya ee dalka Kenya, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Maaliyadda, madaxda hay'adda SODMA, wakiilo ka socday hay'adaha caalamiga ee Start Network oo shaqo wadaag la ah SODMA, IGAD iyo xubno kale. Shirkan oo ah mid loogu gogol xaarayo yagleelidda qorshe lagu yareynayo khatarta abaarta ee haatan ka jirta Soomaaliya oo ay wadajir u soo qabanqaabiyeen hay'adda SODMA iyo hay'adda ARC, isla markaana socday muddo 5 cisho ah, ayaa ujeedku uu yahay in lacagta lagu maareeyo ku dhowaad 50,000 oo qof oo ay saameeyeen abaarta ku dhufata dalkeena. Guddoomiyaha hay'adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in 85% wax soo saarkii dalagyada uu baaba'ay, lacagtana lagu caawin doono bulshada nugul.
Soomaaliya in ka badan 90% 85 productivekeeda ayaa runtii ku baaba'ay abaaraha. Dadka oo runtii ay waxay baday cuno la'aan. Waxaan marka runtii maanta halkan u joognaa inaan la wareegno dhaqaalo ay ummadda Soomaaliyeed ay ka dalbatay, migdhow ahaan u dalbatay, taasoo runtii dowladda Soomaaliya ay la wareegayso lacag ku dhow 1,500,000, iyo Start Network oo runtii wada shaqayn naga dhexayso idana 700 lacag ka badan kula wareegayso, taasoo loogu talagalay in lagu gaaro dad Soomaaliyeed dadka ugu liito oo runtii gobollada dalka ku sugan, kuwaasoo runtii gaarayo dadka aan gaari doono oo runtii gaari karo ilaa iyo 50,000 oo dad ah, taasoo la rabo in laga bixiyo dadkaasi inaysan dareemin abaarta iyo gaajada runtii aan Ilaahayna hanaga haye ku soo socoto.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda ee Soomaaliya, Dr. Saleymaan Sheekh Cumar, ayaa xusay in barnaamijkan uu wax badan ka bedeli doono abaarta soo noqnoqotay.
Marka waxaan halkan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo in ay ahayd bilow wanaagsan. Aanu la soo wareegnay jeeg ay ku qoran tahay lacag dhan $1,455,730, taasoo ah qayb ka mid ah caymis aanu hore u gadanay oo runtii loogu talagalay inuu si degdega marka u horeysaba ay noqoto bilowga hawsha bilowgaa. Waxaa xigi doona buyout wax la yidhaahdo oo runtii malaayiin gaari doona haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa sida wadamada kale qaarkood mararka qaarkood in lacagaan 20 milyan ka yarayn inaan ka heli doono haddii Alla idmo buyoutka, inkastoo ay ku xidhan tahay nooca ay khatartu tahay iyo nooca caymiska ah ee ay waddankaasi uu ku jira uu leeyahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Maxamed Haaruun oo ku hadlayay magaca xildhibaanada ayaa xusay in tani ay tahay tallaabo wanaagsan oo loogu gurmanayo shacabka Soomaaliyeed.
Marka warbixintaas ay xildhibaanada sidii runtii si qoto dheer ay u dhugteen si hay'addaas maaragtay waxyaabaha ay qabatay ay ahayd in maaragtay intaan maaragtay dhibaata dhicin lasii qorsheeyo, laga sii hortago, isla markaana loo sii diyaargaroobo. Runtii hay'addaasi Soomaaliya way qayb bay ka noqotay heshiiskaa, way saxeexday, laakiin waxaa u dhiman heshiiska inuu baarlamaanku ansixiyo. Marka xildhibaanada waxaa la tusayay muhiimadda uu leeyahay ka mid noqoshada hay'addan si loola tacaalo dhibaatooyinka inooga iman kara isbeddelka cimilada, isla markaana inay qaybtooda ka qaataan sidii baarlamaan weynaha ay ka midka yihiin runtii ay uga maaragtay gadi lahaayeen ama ay uga maaragtay ololeyn lahaayeen in heshiiskaas muhiimka u ah dadkeena nugul in maaragtay la kaalmeeyo, aynu ka mid noqono maxay ahayday wadamada Africa ee ku bahoobay hay'adda Africa Risk Capacity. Si aynu heshiiska u dhamaystirno waa in maaragtay aynu baarlamaanku ansixiyo. Marka intaasuu runtii ku saabsanaa.
Maxamed Cusmaan Cali, Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.